Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Soo dhowaada. Baryaha subax soomaan gelin. Waxaan rabnaa Sharma Boy ciddii shirqoolka u dhigtay iyay ahayd. Ilaa saddex qof weeyaan. Saddexdaa qof baan rabanaa inaan sheego ninka Sharma Boy la idhaahdo ciddii shirqoolka u dhigtay. Nimanka shirqoolka u dhigay ninkaa miskiinka ah ee ka oohiyey baan rabnaa inaan sharaxno. Sii share gareeya barnaamijkan, sii gudbiya oo asxaabta kale la wadaaga, asxaabta kale la wadaaga, deg deg insha Allah. Ninkii waxa weeye waa la ciilay, tolna waa waayey. Waxa weeye Soomaali baa u tola. Waa in ma garanaysaa dad badan ay Yurub looga qaxiyaa. Waa inaanu Daahir Dameer aanu ku badbaadin Yurub, isagii reerkiisuba. Xataa reerkiisu inay badbaadaan maaha, inay reerkiisu xataa badbaadaan maaha. Waa in ma garanaysaa gacan bira lagu qabtaa ninkaas iyo reerkiisaba. Waxaa weeye wiilka Sharma Boy la leeyahay waa wiil iska miskiina. Waxa way qofkii xumaha dameerka wuxuu ku dhaliilayaa oo uu leeyahay wiilku xashadu cabbaa iyo waa xashiish boy. War qofku wuxuu doono hadduu cabbaa, adiga maxaa kaa galay? Waxa weeye diinteennu, walaalayaal, diinteennu alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar markaan ka hadlayno, qofka si wanaagsan baa wax lagu sheegay. Haddaad wacdiyeyso qofka, haddaad rabto inuu ma garanaysaa tala kaa qaato, waa inaanad media ka soo caayin, waa inaad si wanaagsan ugu nasteexaysaa, waa inaad tirahdaa waxaa iska daa. Laakiin waxaasuu cabbaa, khamriguu cabbaa, xashiishkuu cabbaa, anigaa wax ka qaadaya, adiga maxaa kaa galay? Adigu waano unbaad ku leedahay, waano, waano waxaan ahayn kuma lihid. Qofka waad magaranaysa waanin kartaa, waano wixii ka dambeeya ma waanin kar. Qasab maaha, qasab maaha, qof la qasbaya ma jirto. Balwadda hadduu qofku cabbo, war waxaan iska daa saaxib waad odhan kartaa, laakiin balwadda waa inuu iska daaya. Haddii kale waxaasaan ku samaynaya. Balwadda waa inuu iska daaya, haddii kale YouTube-kiisaan xidhaya. Diinta waxaa qoraysa waa tii laa ikraha fi ddiin. Diintu qasab maaha, dadka si wanaagsan baa wax loogu sheegaa. Adigaaga laftaadu markaad dadka wax u sheegaysana, adiga waa inaad balwadda isticmaalin. Dameerkan Holan jooga isaga balwaddan isticmaala, isaga waxaan uu ka sheekaynayo dhan cabba. Markaa yuu wax u sheegaya? Markaa yuu wax u sheegaya? Ya riyuhu waxaa la yidhaha hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn. War adigii baaba ma garanaysaa ee balaysan oo balaayadan cabbee, yaad wax u sheegaysaa? Yaa wax kaa dhegaysanaya? Adigu marka hore waxaan ka toobadkeen. Adigu marka hore nin wadaada noqon. Ma adigii baa wadaad iska dhigaya? Dameerow, dameerow, ma adigii baa wadaad iska dhigaya oo iminka la diin baan faafinayaa oo dad baan xashadda ka qabanaya? Adigii baa cabbaya xashadda, adigii ayaa cabbaya. Familiga qaar ka mid a waxaa lanoo sheegay, inkastoo aanan rabin inaan ma garanaysaa hablahaaga magacooda sheego, sii share gareeya barnaamijkan, inkastoo aanan rabin inaan carruurtaada magacooda sheego oo dagaalkan carruurta aanay ku jirin, haddana waxaan maqlaynaa in carruur adiga ka mid a carruurtaada ay belaysan yihiin oo ay arrimahaas waaweyn isticmaalaan. Marka waxa weeye walaalayaal, ninkaa Sharma Boy xashadu cabbaa iyo balwad buu leeyahay. Annaga waxba nagama gelin. Annagu waxa qura eenu ku difaacaynaa waxa weeye waa xaq weeye. Qofku balwad buu yeelan karaa, lamana qasbayo qofka, iska daa waa la odhan karaa. Laakiin anigu qofkii maan dhalay ma waxaan odhanayaa balwadda haddaad iska dayin weydo YouTube-kaan kaa xidhaya? Waa qalade, xaq kuma lihi. Gabadha halkaa waana dhacdhacaysa israamada. Walaal, waxaan iska daa khamrigan, ma wanaagsana. Inama alkhamru walmaysar walansaabu rijs min camali shaytaan buu Ilaahay yidhi. Waan wacdiyayaa, hadday iga qaadatana waa asxan, hadday igu diidana dee adeer anigu ma xukumo. Meeshan baa waxaad la soo fadhidaa khamriga cabba, khamriga waxa weeye xashiish boy, xashiish boy. Carruurtaada ka sheekaynayo, carruurtaada iyo familigaaga iyo gabadhaada Sahro, Sahra dayacan. Inkastoo gabadha inaan wax ka sheega aanan rabin oo iska miskiin tahay, oo la yidhi gabadhiisu qur'aan bay carruur dhigtaa baa la yidhi. Qur'aan, innaa lilaahi, carruur bay magaalada Bareedo qur'aanka ka dhigtaa waa sheekhad baa la leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Kolley carruurtaad soo saaraysaa carruurtay noqon doonto ma garanayo. Gabadhiisu waxa lagu leeyahay, waaba wadaado mawliidow, gabadhu waa wadaado, ka xishoodo. Maxay dhigtaa baan kuula. Waxay igu yidhahdeen hani maad gabadha ogeyn, gabadha Daahir qur'aan ka dhigtaa baa la yidhi. Xaafado dhan baaba sii share gareeya barnaamijka, share gareeya, waa subax hore. Waxay igu yidhaahdeen xaafado dhan Xaafado dhan oo magaalada Bareeda ayay u dhigtaa. Horta gabadhiisu hal arrin waan ka sheegi karaa. Gabadhiisu horta in arag waa gabadh iska asturan marka runta laga hadlayo. Dagaalka aanu dagaalku runtu gabadhiisu horta niyo beryaha maan arag gabadh saa u asturan runta markaan ka hadlayo. Laakiin ataamuruuna annaasa bilbiri watansanu anfusakum, aayaddaas waxa weeye dadka ma wanaaggaad faraysaan, dadka ma wanaaggaa faraysaan, idinkuna naftiina miyaa ka reebaysaan oo idinku xumaantii miyaa samaynaysaan? Gabadhiisu ninkaa Daahir la leeyahay gabadhiisu way xijaaban tahay, sidaasna qur-aan bay ku dhigtaa. Marka waxaad xasutay mataqaanaa, hadda ka hor baa waxaa layga sheekeeyey nin beeshaa ka soo jeeda Hawiye. Hawiye waa dad sharaf leh, laakiin waxaa laygu yidhi waxaa jira baa laygu yidhi niman wadaaddaa oo masaajidada tujiya oo guryahay ku jiraanna dad kale ay leeyihiin ama guryo billiqaa ku jira. Arrimaha dad badan baa ii sheegay, anuu Xamar ma tegin, laakiin faartaa waa laysoo gudbiyey. Faartaa waa laysoo gudbiyey. Waxaa lagu yidhi Mawlido, waxaa jiraa lagu yidhi niyo guryo, ma garanaysaay, wadaadda, niman wadaadda ah oo Xamar jooga oo adigu beesha Hawiye ka soo jeeda. Horta Hawiye dee wada mooryaan maaha, oo haddaan idhaahdo Hawiye wada mooryaan, wada mooryaan Hawiye maaha. Hawiye waxaa ku jira Sheekh muxuu ahaa, Cariifi, Sheekh Maxamed Cariifi miyuu ahaa? Ha, sheekhii Muqdisho joogay, Sheekh Hebel Jiis baa ku jira. Waxaa ku jira niman badan oo dee aad maasha Allah oo dee magaranaysa wadaaddo waaweyna. Xasan Daahir Aweys kulahaa. War Xasan Daahir Aweys wadaad maa naga tag. Xasan Daahir Aweys kulahaa. Xasan Daahir Aweys ma wadaad baa? Sheergarey barnaamijka. Xasan Daahir Aweys adeer anigu wadaad uma aqaano. Adiga hadduu wadaad ku yahay ood leedahay Xasan Daahir Aweys mawlidoo ku dar, ku dari maayo. Xasan Daahir Aweys dad buu leeyahay. Xasan Daahir Aweys waa mooryaan, ma fahanti? Inkastoo anigu aanan odhanayn, ma garanaysaa, sida ragga qaar ay leeyihin diintu ka baxay. Horta ninku waa sheekh. Xasan Daahir Aweys diinta kama buxin, waa been. Ninkaa dameerkaasaa lahaa beri dhowto sheekhaa haystoo lahaa diintu ka baxay. Xasan Daahir Aweys diinta kama bixin. Caliyare ninka la leeyahay waa been. Caliyare waa nin wanaagsan, dowladda taageera. Dadkiina waxaad dhegaysanaysaan ayaga Caliyaraa diinta ka baxaad dhegaysanaysaan. Wal Caliyare waa nin wanaagsan oo niyo dowladnimada iyo Soomaaliya inay meel gaadha raba. Beenta ha dhegaysan. Caliyaraa diinta ka baxay waa been. Xasan Daahir Aweys baa diinta ka baxayna waa been weyn. Waxaas warkaas kuma jiro. Laakiin Xasan Daahir Aweys dad buu laayey, waa run, dad buu laayey oo taa wayn ognahay, dad buu laayey. Waay markaan intaa ka imaado, waxa weeye ma garanaysaay, reeraha ma gelayno oo reero badan oo dee Hawiye badan oo wanaagsan baa jira oo dee Ilaahay ka baqanaya. Laakiin rag badan oo Xamar jooga waxaa lai sheegay oo wadaadda ah guryahay ku jiraan inaanay iyagu lahaynba, guryahay ku jiraan inaanay iyaguba lahaynba. Marka waxa weeye nimankaas waa billiqo, waa billiqo weeyaan, waa qayb ka mid a. Kaas waa Abgaal baa la yidhi. Keba Abgaala? Xasan Daahir Aweys Abgaal maaha, Abgaal maaha, waa Habar Gidire. Xasan Daahir Aweys Abgaal maaha, waa Habar Gidir. Haddaanu ahayn ninka la dhaahdo Hebel Jiis, muxuu ahaa magaciisu? Magaciisay soo qora sheekhii, ma garanaysaayey, nabadiyo nolol ahaa, Cumar Jiis miyuu ahaa? Hebel Wajiis, Wajiis, ha, Sheekh Wajiis, Sheekh Wajiis baa Abgaalaan filaya. Laakiin kuwa kale waxaan malaynayaa inaanay. Marka waxa weeye dee markaa anugu la yaabi maayo haddii la yidhaahdo gabadha Sahra, Sahra ee uu Daahir qabo ayaa qur-aanka dhigta, qur-aankay dhigtaa baa lagu leeyay qur-aanka. Maasha Allah, abbaayo, shaqo wanaagsan baad haysaa, laakiin dee maxaad qur-aan dhigiba? Nin daalimo oo ma garanaysaay ummaddu nacday oo ma garanaysaay tuuga ayaa guriga kuu joogay. Muuse Suudi may? Muuse Suudi sheekh maaha. Nin aan kala xishoonna dee, aan kala xishoonno. Muuse Suudi baa sheekha kulaha. Muuse Suudi sheekh maaha, sheekh maaha kaasi. Odaygaasu sheekh maaha, inaga daaya odaygaa, inaga daaya. Ee hanoo soo qorina Muuse Suudi waa isbaaraysta weyn buu ahaan jiray runta marka laga hadlayo. Laakiin iminka Sheekh Cali Wajiis, ha, sax, ninkaasay soo qoray. Ha ha ha, may war Sheekh Cali Wajiiskaasu isagu waa caadi niyo, waa wadaad caadiya oo Ilaah yaqaana oo de wadaadada caadiga ee ma garanaysaay jamaacatu ictisaamka weeye ninkaas. Laakiin Muuse Suudi Yalaxow sheekh maaha, dad buu guriga ka haystaa, waa la og yahay. Waxa weeye waa nimankii warloodhada ahaan jiray buu ahaan jiray. Annagoo Hargeysa joogaan maqli jiray Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaas meeshaa qabsaday, meeshaa magaranaysa baabiiyey, berigaasaan maqli jiray.
Markaa sheekh isagu maaha. Marka waxa weeye, Hawiye iyagoo waxay doonaan samaynaya qayb ka midii ayaa haddana wadaadayiyo culamo yihiin. Ma fahanteen? War markaa laba kala daaya. Diinta aad dhigaysaan, diinta aad dhigaysaan, diintiidii tooga tabaad. War diintan aad dhigaysaan iyo dhibaatada aad samaynaysaan kala joojiya. Bal iminka gabadhaas ahli waa wadaad baa lagu leeyahay, ka warrama. Haddana ninkeedu waxaasuu samaynaya, inan yar buu ka oohinaya maalin walba. Sharma Boy ninkaas shirqoolay. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Rashiid ninka la dhahdo. Axmed Rashiidow, bal Nairobi inaad ku badbaaddo waa la arki doonaa. Ogaadeen baan ahay baad leedahay, 8 milyan baan ahay. 8 milyan inay shaqayso iyo in ummadda Soomaaliyeed ay iska kaa qabato waa la arki doonaa. Ma fahanti? 8 milyan baanu nahay, laandheeraanu nahay. Laandheera haddaad tihiin, ma dadka dulmiyaa laydku yidhi? Maxaa wiilka yar maxaad xiniyaa uga istaagaysaa? Ninka adaa lugta u qabtay. Maxamed Rashiid kale gaadhsiiya. Nairobina waanu soo socdaa, Nairobina waanu soo socdaa. Inanka yare Sharma Boy, adigaa ninka lugta u qabtay, adigaa wiilkan baaskooladda ku qabtay laleeya Deeq Darajo. Maxaad adigu ninkan bay is haysteene aad wiilka uga hiilinaysaa oo ninkaa kale dameerkaa? War haddaad wax u hiilinayso ood askari tahay, askari baa tahay baa la yidhi. Anigu askarigaagana garan maayo, mana Soomaali inaad tahayna maba garanayo. De ma Soomaali baa qofku mise waa Kenyaan? War waxaan noo sheega, waxaan ma Axmed Rashiidku ma Soomaali baa mise waa Kenyaan? Horta Soomaaliya bal soo qora. Wallaahi bilaahi, anugu waxaan Kenya askarta ka uma malaynaya inay Soomaali yihiin. War waxaan waa jareer baan u malaynaya niyo, waxaan waa jareer baan u malaynayaa. Ninku ma jareer baa mise waa Soomaali? Okay, hadduu yahay jareer oo dee qabiilkaana uu sheeganayo, horta waxa weeye dadka maaragtay Kenya jooga waxaan u naqaanaa hadday yihiin Daarood, hadday Isaaq yihiin, hadday Hawiye yihiin, anuu Soomaali sujuu baan u qaanaa. Ma garatay? Soomaali sax maaha. Ma fahanti? Soomaali saxa wallahi inaan ahayn. Way ku iibsanayaan. Laaluush ma qaato Axmed Rashiid. Waa caynkaa. Duqbilow, duqbilow, doqonnimadii baa kugu soo baxday. Rag saaxiib aanu ahaan jirnay, laakiin waxa weeye doqonnimada jooji. Maxamed Rashiid waa nin wanaagsan, sharaf buu leeyahay. Sharaftuu leeyahay waa maxay? Ninkan aad noo sheegaysaa, nin Kenya askari u ah oo Kenya rarataad leedahay, sharaf buu leeyahay. Nin Kenya askari u ah ayaad waxaad la soo fadhiisaysaa miidiyaha, sharaftiisaa la dilayaa oo sharaftiisaa laga xun yahay. Sheekadii Batula Ke miyaad noo keentay? Batula Ke sheekadiisii miyaad noo keentay? Sharaftiisaa laga xun yahay kulaha. Waan anagu ninkan qofkan Kenyaanka u shaqeeya maba naqaana anagu wey. Sharaf uu leeyahayna ma jirto qof Kenya u shaqaynaya. Kenya dhul bay naga haysataa. Qofka u askariga ah, qofka u basaaska ah, labadooduba aniga waa iskugu kay mid. Waxay ii yihiin Soomaali sijuu. Soomaali saxba anigu idima haystaba. Ma fahanti? Waxaad nagala dhammaan laaday sharaf buu leeyahay, karaamadiisaa la dilayaa. Waxa weeye waxaad caayaysaa qabiil dhan baad iska caayaysaa. Waxa weeye wiilkaa yar ninka lugta ninka u qabtay baaskooladuna wallaahi way jirtaa, Soomaaliya way jirtaa sheekadaasi. Xalayta waxaan dhegaystay sheekadu marka ay jilliin tahay waad kala garanaysaa. Waxaan dhegaystay gabadhii, maxaa la odhan jiray, Heblaayo Kaajal may ahayd? Gabadhaasaan dhegaystay, way ooyeysay gabadhaas. Waxay tidhi waa lana dhibaateeyey, baaskoolad baa ninkayga lagu qabtay. Markaa wiilka Deeq Darajo la leeyahy baaskoolad baa lagu qabtay, waa run, cid diidi karta taasu ma jirto. Waxaana ku qabtay oromka loo waayey ee Hebel Rashiid la dhaahdo ee askariga ah, Kiiniyaan askariga miyaa? Qof kale haddii lacag lasoo siiyo way qaataan laluushka. War dadkan Kenya lagu afduubanaya, maxaa loo afduubanaya? Lacag baa loo afduubanaya. Ma fahanteen? Soomaaliduna Kenya annagaa labay leeyihin. Wax Kenya Soomaalida Kenya waa lagaga awood badan yahay, ma garatay? Maalin walba inan yaroo Soomaaliyeed inta la qaato meelaha lagu meydkeeda laguma soo tuureen haddii Soomaalidu awood leedahay. Waxaan meesha joogaan ayagay u shaqeynaan, Kenyan ka shaqeeyaan. Marka waxa weeye Kenya innagaa leh, waa run, laakiin waxa weeye waa lanagaga awood badan yahay meesha. Sababta ma garanaysaa? Maalin walba meyd loo soo tuurayo ee qof loo qaadanayo Soomaaliya, hebelow Rashiidkan miyuu badbaadiyo? Muxuu badbaadin karaa? Wallaahi futadiisaana badbaadin karayn. War waxaan waa beeniyo ya, waxani waa been. Waxbuu badbaadinayaa iyo ninkani sharaf buu leeyahay iyo sharafna adeer ma jirto meeshane. Been iyaan laysu sheegayna. Ninkani isagaa wiilka baaskoolada ku qabtay. Dee Soomaalida yaro miskiinka masaakiinta ah ee weli bilaa sharcigaa buu ka adigi. Ma fahanti? Soomaali sharci sita horta uma soo dhowaan kara kaas Maxamed Rashiidkaas, oo Soomaalidu dee safaarad bay leeyihin, laakiin waxa uu ka adag yahay inamada yarar ee qaxoontiga meesha ku jooga ee sharciga lahayn ee dhudhuumanaya, ciyaalkaasu ka adag yahay.
Ma fahanti? Ciyaalkaasuu ka adag yahay, laakiin qof kale oo Soomaaliya oo sharci sita oo safaaraddiisu meesha joogto saa uma eegi karo. Wallahi waa aakhira loo dhadhicinaya. Ma fahanti? Marka waxa weeye doqon weeyaan kaasi. Wiilkaasna isagaa lugooyey. Sababtuu wiilka u lugooyey waxa weeye, sababtuu wiilka u lugooyey waxa weeye baaskoolad buu ku qabtay. YouTube-ka saasaa lagu wareejiyey. YouTube-ka markii la wareejiyey kadibna waxa weeye waa lagala wareegay. Markaa waxaa la yidhi Sharma Boy waxaa lagu yidhi soo ammaan dameerka, soo ammaan. Saasuu ku soo ammaanay, saasaa clip-ya loogu duubtay. Markaa Sharma Boy waa wiil wanaagsan, wuxuu badbaadinayey saaxiibkii. Saaxiibkii buu badbaadinayey oo uu islahaa yaan la dilin. Sababtaasu wax walba uu sameeyey. Dadka Soomaaliyeedna wallahi way ogyihiin taas. Dadka Soomaaliyeedna taa way og yihiin inuu sababtaa darteed wax walba u sameeyey oo uu magaranaysaayey.
Asalaamu calaykum.
Alisana I'm in life. Waa life baan ku jiraa.
War ma igala.
Waay waay, halkaas ku leexinay. War xaaladda ka war. Niyow Sharma Boy arrintiisa ka war, Cabdirashiid.
Wax kama ogeysan ma boy.
Horta Waa wiil, waa runtaa, waa wiil Soomaaliyeed.
Waa wiil Soomaaliyeed waay. Wiil Soomaaliyeed waay.
Inaad nin Hawiye baa tahay, ma laga dul ma dulmi ma lagu haystaa mise waxa weeye waa laga gardarayay mise isaga gardaran?
Wallah Allahu alam, labada dhinac way khaylinayaan.
Waa Hawiyaa tiini, maxaa ninkan uga soo qaban lahayd ina keeno?
Tii toosana Ilaaha.
Ina keeno waxa weeye waa nin yarow. كيف الحال؟ كيف الامور؟ ما شاء الله، نحن في live. War nin dadka live ka baqanaya.
Waxaan ku sheegaa Ay shaqas
Ha, live baa ku jiraya. Ayada shaqo. Okay, shaqadaas.
ma helin, ma helin, laakiin waa tisoona plumber ay kan
Ma fi sifigin anaa ku sameynaya.
Waa samaystay.
Ya calanka Soomaaliya waxaa oo surwaala. Ninkaas waa nin Hawiya. Hawiye waxa weeye waxay ku qaldan yihiin inay mooryaan kan dadka ay qabtaan. Waar ii banneeyeen, waar heedhaha Soomaali maryoley. Ya iga leexi kula. Gaadhigii booliska meesha maraya. Ya gaadhigii booliska halkaa maraya. Hawiye kamaradda way ka baqdaan moogta. Ya nimanka Hawiye kamaradda way ka baqdaan, waxay ku odhanaya iga leex, iga leex. Waar kamaradda Mawliya iga leexi buu ku odhanaya. Maxaa kamaradda kaaga leexinaya? Ma marmar baan ku idhahdaa nin dad baa soo disheen baan ku idhahdaa. Anigu kamaradda waan iga isku haya mar walbe oo live-ka soo geliyey. Ya adeerayaalow, ma dad baa soo disheen? Noo sheega, ma dad baa soo disheen? Maxaa isla qaranaysaan? Kamaradda iga du. Waxay dadku weydiinayaan niyow saaka haa saaka gaadhigii baa iga jabay. Waxay wadaan, waxay igu leeyihin dadku saaka ma gaadhigii baa kaa jabay adigan baaskiilka wata? Haa niyow, baaskiilkaa khatartaa ma wataa, ma garatay? Baaskiilkaa khatartaa ma wataa, ma garatay? Ya meeshan baaskiil baa lagu shaqa tagaa, soo maha? Gaadhigu halkaa miyuu mari karaya iminka? Gaadhigu halkaa miyuu mari karaya? Dadka Maraykan jooga qofka baaskiilka wata qof waalan bay haystaa ma ya baaskiilkaasaa wataa, ma garatay? Saa ugu jira, saa ugu jira. Ya baaskiilkan kaxaynayaa. Meelo socotaan, meelo socotaan. Bireegii baaba ma arkaysaan dee? Webigaan ku socdaa, ma arkaysaan? Meeshaan maraya waa webiye, ma arkaysaan? Webigaan dul maraya, webiga gacan quraan ku baaskiilka ku wadaa ka hor. Ya biriishkaasaan dul maraya, gacanta kalena waxaan ku hayaa moobilkaan ku hayaa, ma arkaysaan? Soomaali Maryoley. Marka waxa weeye tuugga tuuggu dhalay ee Maxamed Rashiid la leeyahay waa in gacan bira lagu qabtaa. Dameero adiguna waan kuu soo socdaa, ma garatay? Hawii magaaladana waan la sharay. Waxay yidhahdeen ninkaa Mawlidow haddaad qoorta ka jarto kuma haysano. Hawii waxay yidhahdeen Daahir Dameer laguma haysta bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Sultan ku soco yidhahdeen, ku soco, ku soco.
War webigaan dul marayaa, bilay webiga igula dhacdaa baashu. Ya ilaan gacan qura haddaad ku wadda maaragta, bilay webiga igula dhacdaa aniyo. Meesha waa webi moogta, webi aad u weyn weeyaan, ma garatay? Be careful, Axmed Rashiid, he's behind you. Ane Soomaalida bilaa sharcigaabu, war dadkan bilaa sharcigaa niyo dhibaata lagu hayaa Kenya. War wadiidooda ee dhegeysta, anaa xidhaya, anaa kaa xidhaya uraagaa maaragtay Hebel Rashiid la leeyahy. Ballan weeye inaan Kenya ugu imaadana xidho, ma garantay? Oon ka dacweeyo caalamka. YouTube-kaabu ku jiraa baa la leeyahay isagoo dad laynaya. Is a criminal wallahi. Meel uu caalam u iman karaa ma jirto. War gacan quraan ku wadaa niyo, bili meeshan igula dhacdaa niyo baashu. Ya aabbahan iyo ciyaalkiisaag meeshuu keenay. War carruurihiina meelahan quruxda badan la keena, carruurihiina meelaha quruxda badan la keena. Iminka aabbaha ood arkaysaa Faransiiska ah, labadiisa hablooda yaryar subaxa hore ayuu meeshan keenay, ma arkaysaa? Waxay gabadhan meesha fadhida, acuudu billah. War may waalantii dad nolosha ka dhaco Faransiisaa joogeen. Ya halkan bay seexatay ka war. Bonjour, ça va? Walaa halkaasay seexatay naagtaas. Waa naag dibjirada, naag dibjirada weyn, halkaasay seexatay. Ya meel fiyuyaan marayaa, maogta, meel shidan baan marayaa. Gacan quraan ku wadaa baaskiilka, inay kaga dhacdaan ka baqanaya mobilka ma iPhone 12. Marka waxa weeye Kenya dadka jooga way dulman yihiin, waa la haystaa, ma hadli karaan, waa dad masaakiina. Waa in loo gurmado, waa in loo gurmado dadkaas, ma fahantay? Sharma Boyna waxaan leeyahay, saaxiib, oohintan iska daa iyo dumarka aad ka oohinaysan adiga laftaadu maalin walba inaad soo iido maahaniyo, ma garatay? Faartaa ku soo qabatay, waxaana oohinay naga daa, bilaahi calayka, oohinta iska daa niyo. Markaad live soo gelayso adoo caadiya soo gal. Wuu ooyey baa la leeyahay, wuu ooyey, wuu ooyey. War meeshaa quruxda badan baan maraya, eega daawada. Waa in Soomaaliya saa laga dhigaa, ma garatay? Anagu waddanka ma lihiin, Soomaaliya waa in saa laga dhigaa. Ya Soomaaliya waa in saa laga dhigaa, saaxiibayaal. Waa bridge hoostii, biyo la'aan baa Soomaaliya lagu dhintay, iyaguna waxaasay samaysteen, waxaasaa la samaystay. Ya bal meeshaa quruxdeeda eega. It's very wonderful, it's very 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 wonderful. Ya raaxay meeshaana soo galay. Ya ma arkaysaan meeshaas la fadhiisanay, hees baa la tumanayaa. Midda halkan hurday, midda halkan hurday ka hor. Ya live waan ka baxayaa, waan ka baxayaa live-ka, waan salaamayaa inoo iyo insha Allah mar kale. Ya meesha baan soo gaadhay, ma garateen? Ha mee dad baa dhistay, ma garatay? Inagu Yurub ku faani mayna, ma garatay? Qofka Yurub jooga ee ku faanfaanaya leh Yurub baan jooga, waxaas caqli maaha. Soomaaliya waa insaan laga dhiga adeer, meesha ma lihin, ma garatay? Soomaalida isu haysatay inay waddanka iyagu leeyihin. Ya kuwaasaa ugu caqli xun, ma garanaysa? Soomaaliya saa ha laga dhigto, hayn ka dhiganno, aan quruxsanno. Soomaaliya ka khatarsan, ma garatay? Warwaad salaamaya niyo balaaya ka sheekaynaysaan waay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Suldaanku salaamaya, guuleysta, waa inoo caawa insha Allah. Bye bye.